Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sidaan horeyba idiinla wadaagay, bishan toddobaad 6deedii 2025-ka waxaa runtii mahad Ilaahay iyo ogolaasha Eebe ku qabsoomay xuskii lagu xusayey ee maalmaha xurnimada Soomaaliyeed, taasoo ay soo qaban qaabiyeen ururka la yidhaaho Somali American Social Service Association oo ka dhisan magaalada Rochester. Runtii munaasabadda ayada waxay u dhacday si aad iyo aad u wanaagsan, waana idinla wadaagay. Sidoo kale waxaan xusay in danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalkan Maraykanka, Doctor Daahir Xasan Cabdi, Daahir Xasan Carab, uu ugu soo qayb galay dabaaldegaas ama munaasabaddaas iyada ah ee mareegta warlaliska ee codgudbiyaha oo ku lamaadnaa codbaahiyaha, oo runtii halkaasi uu kaga qayb qaatay munaasabaddaas iyada dadweynihii Soomaaliyeed ee halkaasi kasoo qayb galay iyo marti sharaftii. Runtii danjiraha halkaasi wuxuu ka soo jeediyey khudbad ama hadal jeedin aad u wanaagsan runtii oo lala riyaaqay oo ka xuse ka sheekeynaysay xornimada Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaliga waxa uu yahay iyo waxa uu taro iyo tiro iyo tayo wuxuu leeyahayba. Waxaan rabaa waxyar inaan idinla wadaago habkii loo soo dhoweeyey ama oo danjiraha ugu qayb galay munaasabaddaas iyada ah. Waxaan ka cudur daaranaynaa maadaama xiriirka uu ahaa mareegta warlaliska ee codgudbiyaha, mararka qaarkood waxaa dhici karta codka inuu ku jiro tashuush, sababtoo ah waa mareeg codbaahin ah. Marka taasna waan ka cudur daaranaynaa. Bal waxaad ku soo dhawaataan khudbadii gaabneed uu danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiyo, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Maraykanka uu kaga qayb qaatay munaasabaddaas iyada ah. Bal ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ambasadorkii baa ku jira oo khadka si toosa ugu jira. Waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay dhegaystaan. Ambasador Daahir Xasan Carab ayaa ku sugan khadka telefoonka oo halkan doonaya inuu khudbad ka jeediyo ama hambalyo. Kusoo dhawaa, ambasador.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maamulka, marti sharafka, mas-uuliyiinta, kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha munaasabadan weyn ee lagu maamuusayo 65 guuradii kasoo wareegatay maalintii Soomaaliya ay xorowday, aad iyo aad ayaan idigu ammaanahaya, idinkuguna hambalyeynhayaa isxilqaanka iyo garashada aad garateen in meel kasta aad joogtaanba aad xustaan ood weynineysaan maalmahan xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u ammaanahayaa madaxda Somali American Social Service Association oo in muddaaba soo waday inay weyneeyaan maalmahan, adeegyo kalo kala duwanna bulshada u haya. Dabcan isxasuusin mayno, isuna sheegi mayno muhiimadda iyo qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay maalmaha xorriyadda, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku guulaysteen inay iska kiciyaan kana xoroobaan gumayste in muddaaba dalkooda haystay, islamarkaana labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ay midoobeen oo halkaasay ku dhiseen Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic. Dad badan ayaa u huray naf iyo maal iyo waqti Madaxbanaaniduna ma ahan mid ku timid dheeldheel. Saas daraaddeed, qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogo, dal iyo dibadba, waxaa mas-uul ka saaran yahay sidii loo xoojin lahaa loona adkeyn lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo ah ummaduhu iyo dalalku meel kastay joogaanba mararka qaarkood waxaa soo waajaha marxalado adag. Marxaladahaasna waxay uga gudbi karaan wadajir iyo isku tashi iyo midnimo. Waxaan wada xasuusanahay in 90-aadkii markii dowladda naga burburtay inay waqti nagu qaadatay in dib loo soo nooleeyo hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya. Suuragal ma noqoteen in dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay maanta rajada iyo diilada ay leeyihiin ay lahaadaan haddii aysan ahaan lahayn dadkii u soo baxay dibadaha ay ugu horeeyaan Soomaalidii usoo haajirtay waddanka Maraykanka. Waxaan u mahad celinaynaa waddanka Maraykanka oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed soo dejiyay dalkooda una ogolaaday inay dalkan wax ka qabsadaan, dalkoodiina ay ka qayb galaan dibudhiska iyo horumarka. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa kaalintaas mugga leh ee qiimaha leh ee aad kaga jirtaan Soomaalida maanta aan rabno iyo midda aan haysano intaba. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Ambassador Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waxay ahayd khudbadii gaabneed ama hadaljeedintii gaabneed ee ambassadorka uu kaga qayb galay xuskii maalmaha xornimada 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya ee lagu qabtay magaalada Rochester. Munaasabadaas ama xuskaasi ay soo qabanqaabiyeen ururka la yiraaho Somali American Social Service Association oo loo soo gaabiyo SASA. Waa Ustaad Fanax Wadale, kulan dambe xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.